Waa ku salaamay suxufi. Arrintaas waa jidaa, saddex nin weeye, saddexda ninba waa Oromo. Sida loo sheegay awal suuqa waxaa lasoo geliyey saddex baa Carab, laba Caraba, nina waa Soomaali, laakiin arrintaa waxbaa iska bedelay. Xaqiiqdeed baan helay, nimanku waa Oromo, Soomaalina kuma jiro, Carabina kuma jirto.
Waa gar.
Isla markaa dee nimankaasu niman isdhiibi bay ahaayeen, dad reer miyi bay u tageen.
Reer Laascaanoodna waxaan leeyahay waqtigoodu kalmay waxaan dhacaynin oo mustaxiila, sida aanay Baydhabo Hargeysa u soo raaci karin ayaanay Laascaanoodna u raaci karin Xamar. Waxaase uga digayaa ragga imika bartay maamulka gaarka lagu sheegay maxaa maanta horjoogayaasha ka ah Laascaanood inaanay maqlin albaabada naarta ee ay furayaan maamulka Soomaaliya ay doonaya ka dhex furaan Somaliland. Dad waxaynu nahay dal wada leh, wax isu ah, aan kala maarmin, lamana kala go'i karo. Runta markaan sheego waxa weeyaan Somaliland waa baabacada soo tima ka soo baxeen in la kala gooyo ama ay gobollo ka mid ama degmooyin ka midi Soomaaliya raacaan, sida ay mustaxiil u tahay in Baydhabo soo raacdo Somaliland.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub bartan aad iga dheehanaysaan walaa kahmiriya bro. Saliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Wasala hadday idin tahay soo tukada, kadibna isukan keena. Miraale firxadkii meel walbuu gaaray, waa carareen argagixisadii, labada cagood bay wax ka dayeen. Dadku labay u qaybsan yihiin. Qolana dhulka iyo cirku markuu ku dhaqdhaqaaqay waxay garan la'yihiin meel ay aadaan. Qaarkoodna dadka waa firxanayaan. Argagixisadii caalamiga ahayd oo meeshaa ku jirtay labay u qaybsan yihiin. Qolo waxay u qaybsan yihiin, waa marka koowaada, qolo waxay u qaybsan yihiin qolo dadka u eg oo midabka uga eg oo muuqaalka uga eg, Soomaaligana xoogaa bartay oo dadka markay dhex galaan xataa aan laga fahmi karin qaarkood. Nimankan halkan aan ku soo bandhigi doono waa niman Oromo ah. Af Soomaaliga ayaa qaarkood garanayaan, weliba mid baa si fiican ugu hadla. Waxay isu soo dhiibeen shacabkii, waxay yidhahdeen: "War dowladdii hana la gaarsiiyo, fakad baan nahay annaga. Carabtu awalna horay wax nooga laayeen, haddana waa na laynayaan nimanka cadcad oo meesha ku jira," si warbixintooda loo gaarsiiyo dowladda. Waa sida uu sarkaalkani laftigiisu sheegayo. Laakiin waxaan kaloo iyadana wax ka odhan doonnaa siyaasi Cali Waran Cadde oo kala go'a Somaliland yidhi waa xaaraan, oo Khaatumo State leh no macquul ma ahan. Marka koowaad waxaynu ku bilaabaynaa afkaaga caana lagu qabay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Allahu akbar. Waxaan galabta la hadlayaa qurba joogta reer Puntland.
Okay.
Waa ku mahadsan tihiin waxqabadkii iyo garab istaaggii ciidanka. Waxaan galabta idinka codsanayaa inaad Miraala nala qabataan. Qurba joog, cirooli iyo saqiir bixiso coodkii. Caddaan iyo hadduu xoolo yahay ciidankii hele.
Ciidankii hele.
Cududaadii baad muujiso calaf ku dheehnaa.
Calaf ku dheehnaa.
Cududaar la'aan baad hantida caadi bixiseen.
Caadi bixiseen.
Carcartii horood dhidhidaa cayshku noo yimid.
Cayshku noo yimid.
Caaniya biyaba jiidaha caadi loo dhigay.
Caadi loo dhigay.
Gurmad caamahaan kaa helloo ciidi dheer tahay.
Ciidi dheer tahay.
Caarad iyo haween qaaliyaa ciidanka u kacay.
Ciidanka u kacay.
Markii la iscarsado dhiilladan cidi ku gaarayne.
Cidi ku gaarayne.
Calmiskaad dagaalkeedii baad cuduudda saadheen.
Cuduudda saadheen.
Ciiddaad nala difaacdeen si aan ceebi noo qaban.
Ceebi noo qaban.
Cimrigiin ha jira, gobonnimadu calanka weeyaan.
Gobonnimada calanka weeyaan.
Adduunkana cisaad leedihiiyo cod iyo taariikh.
Cod iyo taariikh.
Cidda ugu horraysana jannaad caarad noqoteen.
Caarad noqoteen.
Waxaa caawa noo haray inaad noogu celisaan.
Noogu celisaan.
Mar haddaynu ciid gaarnay oo cadowgu naafoobay.
Cadowgu naafoobay.
Inaad maanta naga caawisaan kaa codsanaya.
Kaa codsanaya.
Xuduudiinna kama maaranay, coodka nagu siiy.
Coodka nagu sii.
Codka naga dhexeeyiyo tollibo coodka nagu siiy.
Coodka nagu sii.
Canaantiyo na soo gaarayada coodka nagu siiy.
Coodka nagu sii.
Codkaygiyo warnoo hilliyada coodka nagu siiy.
Coodka nagu sii.
Caytan iyo in adeernimada coodka nagu siiy.
Coodka nagu sii.
Codsigiyo walaalowdayada coodka nagu siiy.
Coodka nagu sii.
Colka noogu tagadiyo hayaay coodka nagu siiy.
Coodka nagu sii.
Cagta qaadadayd iyo galay coodka nagu siiy.
Coodka nagu sii.
Curdankii shahiidiya tacsida coodka nagu siiy.
Coodka nagu sii.
Curadkii in gaaggaala yahay coodka nagu siiy.
Coodka nagu sii.
Cadkeen maqan inuu fooxla yahay coodka nagu siiy.
Coodka nagu sii.
Caddayoome iyo dhiilladaa coodka nagu siiy.
Coodka nagu sii.
Carriskii in tooreeya yaal coodka nagu siiy.
Coodka nagu sii.
Caradiyo qamuunyada dibnaha coodka nagu siiy.
Coodka nagu sii.
Ciribteen dambiyo gadaal waxay ka noqon coodka nagu siiy.
Coodka nagu sii.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Jah buu dhihi jiray, jah afkaaga caana lagu qabay. Caadi maaha abwaankani, fartuu ka xiran yahay, fartuu ka xiran yahay. Waxaan bal si toosa uga hadli doonaa nimanka argagixisada oo la qabtay, laakiin marka hore Cali Waran Cad.
Reer Laascaanoodna waxaan leeyahay waqtigu kalmay waxaan dhacaynin oo mustaxiila. Sida aanay Baydhabo Hargeysa u soo raaci karin ayaanay Laascaanoodna u raaci karin Xamar. Waxaase uga digayaa ragga imika bartay maamulka gaarka lagu sheegay maxaa maanta horjoogayaasha ka ah Laascaanood inaanay maqlin albaabada naarta ee ay furayaan maamulka Soomaaliya ay doonaya ka dhex furaan Somaliland. Dad waxaynu nahay dal wada leh, wax isu ah, aan kala maarmin, lamana kala go'i karo. Runta markaan sheego waxa weeyaan Somaliland waa baabacada soo tima ka soo baxeen in la kala gooyo ama ay gobollo ka mid ama degmooyin ka midi Soomaaliya raacaan, sida ay mustaxiil u tahay in Baydhabo soo raacdo Somaliland. Waayo waxaa jira xuduudo caalami ah oo muxuu ahaaye la dhigay qaar badan waxaan.
Waayahay, Cali Waran Cadde waa siyaasi khatarah weliba oo siyaasiyiinta Somaliland ugu afka dhaadheer wey markii la yidhaahdo yaa hadlaa, laakiin waxaad moodaa jawaab inuu isagu isugu filan yahay. Khaatumo State waa calaacashaasoo biyo ka soo baxaan. Baydhabo miyay raaci kartaa Hargeysa? Miyaa la kala goyn karaa dad walaala ah oo bahal? Intaas baa waxa ku doodaya shaqsiga kale oo Soomaaliga ah. Yaa waalan marka? Macalin Waran Caddaa waalan mise waxa waalan dadkan kale oo ku doodaya intaa uu hadda isagu ku doodayo? Bal dadka, bal hadalkaas waxaan u daynayaa jawaabtaas dadka Soomaaliyeed. Cali Waran Cadde wuxuu yidhi dad Soomaaliya oo walaala oo wada dhashay ma kala go'aan. Dhulkan xuduud baa loo kala sameeyey. Filinkaas waa filin iska Ingiriis. Dhulka annagaa inagoo leh Soomaaliya, inagoo leh, macnaha dhulalkan la kala sheegsheegayo dadku iyagoo leba inta u yimi gaalkaasi xariiq buu sameeyey. Xariiqda uu samaynayeyna dhul uu isagu leeyahay dadka ma kala siine, dhulkoodii buu kala xarxariiqday qaab gumaysiya. Marka qofku gumaystay warkiis ama yeel ama diid aday kuu taallaa, laakiin jawaabta keliya oo aan meesha ka rabaa waxay tahay, bal commentiga igula wadaaga, Cali Waran Cadde waxa inta uu leeyahay baa qofkan Soomaaliga ah oo kale oo ka soo horka jeeda oo isagu Soomaaliya aaminsan fikirkaasuu aaminsan yahay. Waa intaa uu isagu aaminsan yahay buu aaminsan yahay. Soomaali lama kala goyn karo, waa dad walaalaa, waa dad wada dhashay, say u kala go'ayaan? Xagee ku kala tagaan? Inta uu Khaatumo ka aaminsan yahay baa ka kale oo Soomaaliga aaminsan yahay. Bal meel u dhig. Soomaaliya waxay ku jirtaa tii waxa la yidhahda wareer bay ku jirtaa. Intaa haddaan uga gudbo, inta aynu intaa ku jirnay ayaa waxa inoo yimi argagixisadan. Bal meeshaan dhegeyso.
Waa ku salaamay suxufi. Arrintaas waa jidaa, saddex nin weeye, saddexda ninba waa Oromo. Sida loo sheegay awal suuqa waxaa la soo geliyey saddex baa Carab, laba Caraba, nina waa Soomaali, laakiin arrintaa waxbaa iska bedelay. Xaqiiqdeed baan helay, nimanku waa Oromo, Soomaalina kuma jiro, Carabina kuma jirto.
Waa gar.
Isla markaa dee nimankaasu niman isdhiibi bay ahaayeen.
Dad reer miyiga bay u tageen. Dadkii bay waxay ka codsadeen in muxuu ahaayey lana badbaadiyo, meeshii maamulkana lala soo xiriiriyo, Puntland lala xiriiriyo. Kadibna waxa weeye dadkii waxay la soo hadleen ciidamada, ciidamadana waxay yidhaahdeen haya si nabadgelyadooda suga. Isla markaasna muxuu ahaayey ciidamadii way baadi dooneen, waa ay tageen, waa soo heleen. Buruc iyo bacaad baana haddeer ilaa xal iyo waa soo wadeen. Haddeer goordhow halkaasay tegayaaneen haddii lahaydna, kadibna waa laga soo qaadayaayo waxaa loo soo gudbinayaa magaalada Boosaaso.
Marka xaggee bay awal laga soo qabtay oo iska soo dhiibeen?
Waxay isku soo dhiibeen meel u dhexaysa muxuu ahaaye Miraale iyo Dhaadaar baadiyahaasa.
Marka ma la xaqiijiyey inay ka tirsanaayeen Daacish haddii la waraystay?
Ha, waa nimanku Daacish bay ahaayeen. Kadibna fursad bay heleen inay muxuu ahaayey ka fakadaan. Waxaa markaa halkaa ka muuqata inay nimanka xoog lagu haystay. Awal baa informationo badan aanu helay oo kuwa ay laayeen Carabta naftoodu, oo macnihii aan u ogolanay inay ka baxsadaan, inay ka baqeen ay laayeen, oo waagi dagaaladii baa laga arkay meelo badan ay ku dileen. Isla markaasna fursad ay u heleen haddeer inay ka baxsadaaneen. Marka niman xoog lagu haysto bay u muuqdaan, niman xoog lagu haysto. Waxaa kaleeto information ku maqalay inay dadka madowga ahi ay diidan yihiin muxuu ahaayey dagaalkan, oo ay iyaga naftooda ishayaaneen nimankan caddaanka ah oo qolo kastaba caddaan ha ka ahaadeena. Dee niman caalamiya weeye oo niman isdhiibaya ma aha in la laayo maahaane marka.
Afhayeenku aad buu u mahadsan yahay. Warbixinta waa dhegaysateen, wuu qeexay. Saddexda nin wuxuu yidhi waa Oromo, laakiin waxaan idinku darayaa mid baa wuxuu yahay af Soomaaliga wuxuu u yaqaanaa si 100% oo dhammaystiran oo aan laalaab lahayn buu u yaqaanaa, aan caadi ahayn. Ninkaas markuu hadlaya xataa waxaa lagu leeyahay isagii Cimraan waa kii wax kaa dheefsiiya, Sayid sidaan u hadlayo kale u hadlaya. Lahjadiisu weliba waa nin in badan soo joogay Jigjiga iyo Hargeysa iyo dhulka iyo aad u soo joogay, oo weliba lahjadaasuu aad ugu hadlayaa, reer Somaliland lahjadooda aad ugu hadlayaa, iyo dhinaca adigu galbeedka isku qaadba buu aad ugu hadlayaa, oo lahjad ahaan ilaa qofka Soomaaliga ah, anugu hadda markaan hadlayo waa la garanayaa deegaamadan kasoo jeeda, saasoo kale buu u hadlayaa. Waana Soomaali takhtiya baa la yidhi camal. Waxaa la sheegayaa marka nimankii argagixisada ahaa sida hadda uu leeyahay, anigu fikirkaa fikir ka duwan baan qabaa. Sida la leeyahay waxaa la yidhi nimankii waa dilayaan, Afrikaankii bay laynayaan. Waxay u laynayaan dagaalami maysaan oo daacadidin kama aha, awalna lacag baa naga qaadan jirteenoo murtasiqa ahaydeen, calooshoodu shaqaystayaal baa ahaydeen, lacag baana naga qaadan jirteen, macquulla ma aha inaasaan ku noolaataan, waa idin dilaynaa. Hadda taliyuhu wuxuu sheegayay meelo badan in lagu arkay iyagoo si gaar ah loo laayay nimankii Afrikaanka. Si kasta duuduub si kasta ha ahaatee, dalka Soomaaliya waxay caddayn u tahay dadka godadka ku jira oo la dagaalamaya inaysan Soomaali ahayn. Hadday Soomaali yihiinna dadka Calmiskaad ka dagaalamaya inay Soomaalidu ku yar tahay. Xataa iska daa Soomaaliya, Afrikaanka ku yar. Iskaba daa inta kushigti laysku dhaho Oromadan iyo isku dar Etoobiyaan, qolyahan oo dhanba xagga inta dhigtid, macal madowgaa kale ku dar oo Afrikaankaa kale ku sii dar, dadka halkaa ka dagaalamaya waxay u badan yihiin dad cadcadaana oo meel ay u laabtaan aysan jirin, hadafkooda iyo ulajoodkooduna uu yahay in ay xoraystaan meesha ay joogaan ama in ay aadaan aakhiro, meel kale ay uga laabtaanna ma jiraan. Hadda nimankan sida afhayeenka warkiisa a ku maqlayseenba, Buruc iyo Bacaad baa la keenay, weliba Buruc baa la keenay. Hadda Buruc baa doon laga soo saaraya, Boosaasaa la keenaya. Wax yar bayna isu jiraan, ma kala badna, waa in yar bay isu jiraan, masaafo yaro kooban. Boosaasaa la keenaya. Already hadda aan hadlayo waaba la geeyey. Dabcan nimankaa xogo badan baa laga ururinayaa, war badan bay hayaan, jaanis bay heleen ay ku fakadaan oo ku aadaan dadkii reer baadiyaha u tagaan iyo meelihii nimankan gacantooda ka baxsanaa inay tagaan bay jaanis ku heleen, maadaama ay wateen hal nin oo af Soomaaliga si fiican u yaqaanay oo ku dhex dhuuman karay. Awal la yidhi anigu Soomaali baan ahay. Halla ogow, qofka reer bariga ah haddii uu helo qof reer Xamara hadlaya ama Qof ma garanaysaa ka soo jeeda Bay iyo Bakool af Soomaaligiisu gajgaja yahay ama qof reer waqooyi hadday arkaan wuxuu la noqonayaa Soomaali, iyo qof lahjad kale ku hadlayo oo bartay Soomaaliga oo xoogaa gajagaja ah, isku mid bay u malaynayaanba. Waa qaldeen, moogtahay? Waxay ku qaldeen labada nin, nin af Soomaaligu si fiican u yaqaanaa, labada nin oo kalena ma yaqaanaan. Marka labada nin oo kale waa arkeen inay ajnabi yihiin, laakiin qofka reer bariga ah oo buuraha degan oo buuraha joogaa, haddii ay dhacdo inuu arko qof af Soomaaligiisu xataa si kale yahay, reer waqooyi iyo reer Xamar iyo reer Baydhaboodiiba isaga malaynayaanba, ilaa kooda ugu ilbaxsan baa Boosaasi tegey, ma ogtahay? Inta kaleetana halkan iskaga godoonsan yihiin. Marka buurtaanuu soo galay xariifkaani, sababtoo ah meeshaasi waa dhulkaa dheer, cirkaa dheer. Marka lagu leeyahay dhulku waddo markuu leeyahay bay si fudud dadku magaalada ku tegaan. Eg, mararka qaarkood 30 kilomitir bay u jirtaa Boosaaso, laakiin waa 30 kilomitro oo lug ah oo buura laga baxayo, la fuulayo, laga degayo, la fuulayo, laga degayo, oo uu biyo kulle iyo buuraha aragtay inta dhirla la eg yihiin uu qofku ka soo degayo. Marka culays bay ku tahay nin ka tegey iyo gabdhahana iska badaaba warkooda. Marka dad ka tegey maalmihii ugu horreysay baan idiin sheegay oo idin iri waxaa la helayaa niman Maxamed Cali Faarax iyo Jaamac Cali Faarax oo isu jira buur dhinacan iyo dhinacan ka kala jooga oo 50 sano aan is arag. Waa meesha keliya oo Soomaaliya laga heli karo. Waxaa kalifayna waa wadda xumada, jid xumada. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa maadaama hadda inay faraj u noqotaan baan rajaynaya dadka halkaa deegaanka rasmiga ah ku degan ee degan oo rasmiga u degan in Ilaahay faraj uga dhigay dagaalkan baanba anigu aaminsanahay, sababtoo ah il badan oo kasii jeeday baa lagu kusoo jeensatay. Deegaanku nimcadiisaa la arkay, wax kastaa la arkay, wadooyin in loo falo, laamiye loo sameeyo, meelaha yaryar oo luuqyada ku jirana, tuulooyinkaana wadooyin baa loo jeexi doonaa haddii Alla idmo. Laakiin aynu teena usoo noqonnay. Nimankan dadku maadaama ay dad noocaasa yihiin, waxay fahmi waayeen ninkan xoogaa hadalkiisu sida yahay oo reer waqooyiga u hadlaya. Laakiin dadka magaalooyinka joogaa markaba way garanayaan, yes, ninkaani waa nin ajnabiya, laakiin magaalada Boosaaso af Soomaali ku bartay, ama magaalada Muqdisho Soomaali ku bartay, ama Soomaaliga wuxuu ku bartay magaalada Hargeysa, waa la kala garanaya, ama Jigjigu ku bartay, waa la garanaya, lahjadiisaa la garanaya. Way kala garan waayeen. Marka waxay dhaheen laba ninoo Caraba iyo ilaa afkooday garan waayeen, laba ninoo Caraba iyo waxaa noo yimi nin Soomaali ah. Sheekada laakiin ciidamadu markay u tageen waa la arkay kuwo badan oo noocaasa, kuwii shalay la qabtay, kuwan kuwo badan baa jira. Nimankii waa firxadeen. Miraale markii laga qabtay ba iyo hoog baa ka raacay. Argagixisadii waxbaa ku dhacay. Alla maxaa ku dhacay argagixisadii, maxaa ku dhacay? Caadiya weeye. Marka guul baynu joognaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaa laga rabaa si gaara inay ugu farxaan. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa guul iyo gubannimo insha Allahu tacaala. Intaasaan kusoo gabagabayna, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed warsaniyo weersan.